Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halka ka salaamayaa marka hore Boqor Cismaan Buurmadow, ninka la yaabo. Boqor Cismaan waa nin aad dadku u jecel yahay, baawarna leh. Boqor Cismaan wuxuu ahaa ninkii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse heshiisiiyey. Markuu Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse heshiisiiyey, anigu maalintaa Burco, reer Burco waxay soo sharaxeen iyagoo canjarafaynaya boqorka habar doonaysa oo leh boqoradda dumarkaana. Maalinta anigu maansan yar baan tiriyeyoo waxaan idhi: Habar Yoonis Bari iyo reer Burcoba buuray rareene, miyaa Boqor Cismaan nina beegsada? Waa ninkii Puntland beelaha la shiray dagaalkii Burmo ee barigaa ka dhacay, iyadoo Puntland bilyan dhiman lahaa, boqolaal kalena baktigoodu yaal. Maantii uu ka baqay badhankii fadhiyey buu Boqor Cismaan ka badbaadiyo, biladuu ku helay balogow Burcoy. Beel liidatana maaha Boqor Cismaane, waa baarka sare, burjigiisa quraa buraa ka weyn. Hadduu Boqor Cismaan Baqdaad tegi lahaa, bela kama dhacdeen, ma balaayar iyo ciidan Britishaa Basre gubi lahaa. Intuu Buush la shiruu belelkaa ka baxay ka baktiin lahaa ee balogow Burcoy. Allow Boqor Cismaan meeshuu u baxo baydi uga yeel, bare nabadgelyaa bustahaagu yaalla waqaa Boqor Cismaan belaha isarkina. Markaa Boqor Cismaan meeshuu u baxo bela isma arkaan. Bini aadmiguna wuu ku kalsoon yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way haysaa taariikhdiisa, waana qof necebina ma jiro. Haddaba Boqor Cismaan waxaanu leenahay, waxaan boqor yaalla bacaa ka bilowday ee Bahe iyo Sacad Yoonis dhex yaalla ee loo taag waayey, dee inaad boqor adigoo keligaa ah u soo jeesato oo dhammayso oo warabka ku jira, dee boqor ka saartaanu kaa codsanayna. Wuxuu yidhi: waxaa tahay salaadiinta bari Boqor Cismaano, baydgaabna mihida wadaad baaluqaa tahay, bilaadada Carbeed oo dhan baa baahi kuu qaba, bulshada iyo barbaarta oo dhan baa beerka kaa jecel. Waxaa tahay bustaan dooga iyo meel barwaaqaa, waxaa tahay allaa baarine buur la hoos galo, bancadiyo waxaa bacahayaal boqor u soo jeeso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.